Colaad ayaa saaka ka taagan deegaanada Meegaagta Jiciboor iyo Saaxa Qurun oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug iyo Puntland. Warar dheeraada ayaa sheegaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay, waxaana jira warar sheegaya in ugu yaraan ay ku dhinteen 10 qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaa loo kala qaaday deegaanada Galmudug iyo Puntland, halkaasi oo lagu dabiibayo. Wararka ayaa sheegaya in saaka dhinacyada dagaalamaya ay isku hor fadhiyaan deegaanada ay ku dagaalameen, walow laga cabsi qabo in mar kale uu dagaalka qarxo. Dagaalka ayaa salka ku haya muran la xiriira cidda maamulaysa Jicboor oo ah dhul abaara oo aan lahayn wax nacfi ah, iyadoona dagaalada halkaasi ka dhacay ay saameyn ku yeesheen. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu joojiyo colaada oo ay wadaan waxgaradka labada beelood iyo mas-uuliyiinta labada maamul, Galmudug iyo Puntland, inkastoo aan weli lagu guuleysan in xabadda la joojiyo. Labada beelood ayaa horey loogu heshiisiiyey gogol ay dhigeen labada maamul, Puntland iyo Galmudug. Hase ahaatee, heshiiskaas ayaa muddo gooban kadib burburay, kadib maleeshiyo ka tirsan labada beelood markii ay dil geysteen.